Abwaane, soo dhowaaw gabayga Gocasho.
Waa dhowahay, Abwaan Camaari. Gabaygan Gocasho wuxuu soo baxay 2015-kii uu soo baxay, 15-kii. Waxaan ka tiriyey guud ahaan Soomaalida 30-kii sano iyo ka hor wixii ka dhacay ee burburka iyo dhibaatada oo mar walba laleeyahay waxbaa isdilayey, waxbaa ismagacisiinayay. Marka mustaqbal ahaan waan qaado waayey dhibaato taagan oo haddana xal loo haynin. Marka gabaygaan canaanuu u badan yahay. Marka waxaan ku bilaabay sida tan: Bismillaah. Haddii gabay go'aan iyo lahaa goodis lagu faano, ama lagu gardaadiyo samaan guulla kugu deeqay, ama lagu gargaarsado sidii awrta lagu guuro, marna sida gammaankiiyo fardaha meel fog lagu gaaro, hadba meeshii geedale haddii loogu gogol xaaro oo lala gabaadsado runtoo gacal ku daawoobo. Xalay gelin dhexaadkii anoo seexday gogoshayda oo gamacsan jiifkiiyo hurdada lay guddoonsiiye, anoo gudaha uurkiiyo qalbiga gudub u yaallaye, inkastoon ka gaabsaday murtida oon muddo u gooyey, kuwa garab maraa jira xaqow gaarka u lahaaye, oo waa gibi dhacleeyaa ninkaan geesi ku ahayne, inuu godod ka tuuraan hubaa weligii gaabshoowe. Ilaahay hadduu kugu gallado waa si gooniye. Haddaan gabayadaydiiyo murtida soo gudbiyo qaybo, ama aan go'aansado inaan shacabka gaarsiiyo, isagoo gantaal iyo ka daran gumaca baaruudda, oo gariirka meeshuu ku dhaco aad gelgelin moodo, oo gumaada guutooyin iyo gaasas kala jaada, marna aad gu moodiyo hillaac uunka kala gaaray, galka ceel habreed iyo bannaan looga kala guuray, oo galajir buuxshiya dhulkaa geela lagu soobsho, oo aan gaf iyo ceeb lahayn maan gobta u sheego. Waxaan ugogol leeyahayna waan soo gudbinayaaye. Ummad yahay garaadka iyo caqliga geedka laga saaray, garab maray go'aankii alliyo diinta gebigeedba, u guntaday xumaan laga gocdiyo sheeko kala gaara, gardarrada gabaadsanahayee gooyey naxariista, sida geel naqdaaqiyo caleenbadi gufaacooda, oo markay xumaan galabsadaan gaalisada dheela, warku ganacsi maahiyo midow geel ku dararaaye, sidii gabar nin xuni oo fureecii la gubanaysa, oo gacasho awgeed ilmadu gaadhay lugaheeda, guryan looma baahniyo inaad ceeb gorgorisaane, bal inaad gebiyo ebertiin aan xaqa u guurin. Gobi waxay heshiisaa markii geel la taga weyne, guri nabadii taallaa caqliga lagu gorfeeyaaye. Haddii aan gaf iyo ceeb la rabin uun ka kala gaarta, garta oo Ilaahay taqaan maa wax lagu gooyo. Haddii ay ka soo gudubto oo laysla garan waayo, kitaabkii Ilaah nagu galladay maa la gacan saaro. Afartaa go'aan lagu farxiyo gabay xaqiiqaa dheh, murtidow Ilaah igu galladay gogoldhiggeedii dheh, gugooda ay gufaacada cirkiyo saymo galabeeddeh, inta gala xareedoo gegema labada geesoodeh, gaaf iyo hawey soo dhashiyo gaydhe iyo laandheh. Afar kaloon gaf iyo ceeb lahayn maan gobta u sheego. Geediga halkii aan u raray weli ma gaarsiine, ma gorfaynin xaajooyinkii goobista lahaaye. Gunta hadalka sheekada haddaan toos u gudumeeyo ama aan xaqiiqada u galo, waad galgalataane, marna waxaad gilgilataan sidii goodka halistaaye. Ha yeeshee waxaan gocanayaan soo gudbinayaa. Gardarrada garbaha yeelatiyo guuxismaqashiinta, gafka iyo xumaatada guracan gooni ugufaanka, gabgabtiyo go'aamada naxliga geesinimomoodka, gurmadkiyo gumaysiga jahliga gacal kusooriyeynta, hadal garasho waayiyo samaan gacantogaalaynta, markay dumarku guubaabiyaan gobiska yeelyeelka, goortay danuub galabsadaan gaadaka ciyaarka, meel aan gu iyo roob ku di'in goorxundegitaanka, guri ba'ay abaar lagu gablamay geedi ugu guurka, markay gorofta cayreed toshaan gaawa maranqaadka, ayagoo gal joogiyo xareed gaajo u hayaanka, hal galoofa oon waayo dhalingax ka sugitaanka, markii god iyo ceel xuni la go'o geeda saralaaca, markay gacanta ceeb kula jiraan gaadmo doqomeedka, golahoog markay taagan tahay kibir iskuufkuufka, markii gulufku gaabiyo si fudud gayra shacabaadka, markii xaaja gobo taagan tahay guura bahallaynta, gabal dhacaya waa beri dulmiga gees iskula buuska, gudcur damay hamiinkoo gab yiri bale isgaarsiinta, anaa galiyo anigaa gembiye guul casriyamoodka, kala gurista kala goynta iyo ehelgaraafaynta, gacal iyo sokeeyiyo walaal ceeb u kala geynta, laba garab wadaagtiya aqoon hoos iskugu goynta, isku gubidda beelaha isjecel waajib garamoodka, kitaabkii Ilaah nagu galladay geeska maritaanka. Intaasoo gaf iyo ceebahoo nabadda loo geystay, intaasoo gaf iyo beenahoo nabadda loo geystay, inaan gama la sii waayey baan soo gudbinayaaye. Haddii aad gob iyo eheltiin geliya taariikhda, guud ahaanna Soomaali weyn doodda garansiiya. Afar kaleoo gaf iyo ceeb lahayn maan gobta u sheego. Soomaaliya guddoonkeeda sarow geesinimo qaata, garwadeen cadaalada noqdoo magac ku guulaysta, danihiinna gaarkaa midnimo uga go'aan qaata. Gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabka bulshada nabadda gaarsiiya. Duul hadday garaad kaashadaan gaabin mahayaane, gacan siiya qarannimada oo wada jirkii gooba. Guud ahaanna Soomaali weyn goob iskugu keena, intaad gogol u fidisaan bulshada geed isugu yeera. Assalaamu calaykum. Wakaasaa Gocasho.
Intaad gogol
u fidisaan bulshada geed isugu yeera.
Geed isugu yeera. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa idin Ilaahay gabagii Gocosho oo xamaasadiisa xambaarsanaa, fariin aad u culusna ay ka soo gudubtay abwaanka, kuwii qaata Allah naga dhigo.
Aamiin yaa Rabbi.